Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibyaal. Waa 13-ka bisha Nofembar, maalin Khamiisa. U diyaargarow inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhammaystiran. Waxaan ku hormarayaa muuqaalkani. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa tiro ka mid ah Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey dhanka Daanta Galbeed oo isu yeeranaya. Waxay gudaha u galayaan mid ka mid ah warshadihii ay ka shaqaysanayeen dadka Falastiiniyiinta ee dhanka Daanta Galbeed oo xaaladda adag wajahaya, dhaqaalayarida tirada badanna wajahaya. Warshadda markay gudaha usoo galaan way isu wacanayaan, weliba iyagoo 20meeyo gaaraya, wayba ka badan yihiin 20e. Warshadda markay gudaha usoo galaan waxay dab qabadsiinayaan gawaaridii ay warshadu isticmaali jirtay si waxyaabaha ay soo saarto u geyso deegaanada gudaha Daanta Galbeed. Dab ayay qabadsiiyeen. Waxaa kaloo ay gubeen qaybo badan oo ka mid ah warshadan. Waa tiro dhallinyaro ah oo aada u tiro badan oo Cibraaniga ku wada hadlaya. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Ciidamada Israa'iil xitaa way daawanayeen marka dhibaatada intaan leeg ay u geysanayaan dadka deegaanka. Waxaa taa ka daran, dadkani Israa'iiliyiinta ah, si gaar ahaaneed kuwa deegaameynta halkaasi lagu sameeyey, waa kuwo wejigii soo wada xirtay, inta badanna aaminsan barakicinta dadka shacabka iyo waxyaabaha la midka. Barnaamij documentary ah oo dheer oo waxyaabahay aaminsan yihiin, dhibaatada ay geystaan, arrimahaasoo idil aan kaga hadlayo iyo yani waxa iyaga caqiida ahaan xitaa gudaha ugu jira ruuxa marka uu dhasho. Dhinaca kale, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu qabsaday bulshadii reer Suudaan iyo reer South Africa iyo guud ahaan qaaradda Africa. Khudbad uu jeediyey oo 3 daqiiqo waxay ka yar soconaysa ayaa waxa uu kaga hadlay marxaladda Suudaan hadda ka jirta, dowladaha saameynta ku leh qaaradda Africa, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta, iyo marxaladihii ay soo mareen reer South Africa oo isbarbardhigay. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waa aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacado dibadda ku yaala, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena Soomaaliya ku matala xubnaha baarlamaanka ee Pan Africanism loo yaqaano ee qaaradda Africa. Inkastoo khudbadda hadda uusan jeedin, haddana khudbaddan ayaa dib ka qabsatay guud ahaan barihii bulshada ee wadamada qaaradda Africa dadka ku nool. Wuxuu leeyahay: waxaan u hadlayaa anigoo Soomaali ah oo dhibaato soo maray muddo sanado ah, Afrikaantana aysan noo soo gurman oo ayna eeganayeen, dareemi karaya waxa reer Suudaan waqti xaadirkan ay dareemayaan. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, dowladaha qaaradda Afrika hadda inay u gurmadaan Suudaan oo ay kala dhex galaan, dhibaatadana ay ka joojiyaan dadka reer Suudaan. Wuxuu si gaar ahaaneed u weeraray Imaaraadka Carabta oo uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa ka dambeeya kala qoqobka iyo dhibaatada ka jirta gudaha dalka Suudaan. Wuxuu yidhi waxay samaynayaan wax la mid ah wixii ay sameeyeen kuwii midabtakoorka geysanayay. Midabtakoorka marka uu ka hadlayana, wuxuu si gaar ahaaneed u xasuusanayaa dadka reer South Africa waxay la kulmeen intii Nelson Mandela uu aad ula dagaalamayay midabtakoorka. Wuxuu yidhi marka dadkaas wixii aan marsiinay ee aan ku ciqaabnay wax la mid ah waa in lagu ciqaabaa Imaaraadka Carabta, waa in xiriirka loo jaraa, waa inaan lagu casuumin imaanshaha kulamada Midowga Africa. Shaqsi kama hadlaya, buu yidhi, ee dowladda guud ahaan ayaan ka hadlayaa, buu yidhi. Waana in gebi ahaanba laga mamnuucaa, buu yidhi, qaaradda Africa. Sidaa daraaddeed marka Suudaan waxa ka soconaya iyo Imaaraadka oo eedeymo badan loo jeedinayo markii la isqabadsiiyey dadkii reer Suudaan iyo guud ahaan dadkii qaaradda Afrika, khudbadiisa ayay si aad u hadalhayaan, walow khudbadda waqti xaadirkan uusan jeedin. Dhinaca kale, guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu si adag kaga hadlay arrinta ku saabsan faragelinta Maraykanka uu doonayo inuu Nigeria ku sameeyo, isagoo sheegay in dhibaato ama xasuuq uusan ka jirin gudaha dalka Nigeria. Madaxweyne Trump waa tii uu lahaa dadka Krishtanka ah ayaa Nigeria lagu xasuuqayaa, sidaa daraaddeed waa inaan faragelin ku sameeya, ciidan halkaasaan u diraa oo aan la dagaalamaa. Laakiin Suudaan waxa ka soconaya madaxweynuhu kama uusan hadlin. Xitaa Maraykanka madaxweynihii isaga ka horreeyey Joe Biden iyo kan hadda iminka talada hayana marnaba arrimaha Suudaan waxaad moodaa inaysan soo hadal qaadin oo ay iska indhatireen. Magaalada Gaza wixii ka dhacayna waa tusaale kale. Maxamuud Cali Yuusuf marka, gudoomiyaha baarlamaanka ee Midowga Africa, waxa uu yidhi Nigeria waxa suuqa kama jiro, sidaa daraaddeed dhibaatada ka jirta gudaha dalkaasi dadka reer Nigeria ayaa xallin karaya. Nigeria waxaa ka dhisan kooxda Boko Haram oo inta badan weerar ka fulisa magaalooyinka iyo gobolada waaweyn ee dalkaasi Nigeria, inkastoo dhinaca Borno iyo deegaanadaasi weerarada ugu badan ay ka fuliyaan. Mas-uuliyiinta dowladda Nigeriana aad bay ula daaladhacayaan ka adkaanshiyaha kooxdaasi. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahan kasoo kordha. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, waad mahadsan tahay.
Dagaalkii magaalada Gaza markii uu yara qaboobay, waxaad muddaa markan in loo jeestay dalka Suudaan. Suudaan waxay gashay wakhtigii ugu xasaasisanaa tan iyo markii dagaalka uu qarxay bishii Abriil 2023, waxaana muuqata in dagaalka Suudaan uu mar dambe iska horimaad keliya oo u dhexeeya ciidanka Dacmu Sariic iyo kan dowladda uusan ahaan doonin, laakiin uu isku bedeli karayo dagaal u dhexeeya quwado ku loolamaya gobolka iyo istaraatiijiyadda caalamka. Mid walbaana dan gaar ahaaneed ayuu ka leeyahay Suudaan dagaalka ka soconaya iyo qorshe u qarsoon oo uu doonayo inuu ku xaqiijiyo gudaha dalka Suudaan haddii kooxda uu taageersan yahay ay ku guulaysato dagaalka. Xaaladda hadda jirta waxay si cad u muujinaysaa in Suudaan ay noqotay goob lagu kala jiidanayo danaha istaraatiijiyadda. Si gaar ahaaneed waxaa qayb ka ah dagaalkaasi Masar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Jaad, Liibiya, Ruushka, xitaa Qatar ayaa lagu daraa, halka reer galbeedka sida muuqata ay eegayaan iyaga oo aanan yeelan saameyn ku aadan dagaalka iminka ka soconaya gudaha dalka Suudaan, dusha sarena kala soconaya maadaama cadowgoodii uu ku dagaalamayo gudaha dalka Suudaan. Masar maxaa walaac ku haya? Masar waxay ka walaacsan tahay xadka koonfureed ee dhanka Suudaan, waana dalka keliya ee sida cad ilaa iminka kaga hadlaya waxa ka dhacaya gudaha dalka Suudaan, waana sababta sida joogtada loo arkayo xubno ka tirsan dowladda Masar oo tegaya magaalada Boorti Suudaan oo dowladda fadhigeedu yahay magaalada Khartuum ay ku shaqayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar maalin ka hor wuxuu tegay magaalada Boorti Suudaan. Waxaa ka horreeya saraakiil kale oo ciidan oo Sacuudiga iyo Masar isku maray, kadibna tegay magaalada Boorti Suudaan, waxaana uu la kulmay madaxweynaha dowladda Suudaan Cabdifataax Al Burhaan. Waxa uu kala hadlay muhiimadda ay dowladda Masar ay u leedahay in dowladda Suudaan aanan la burburin sidii Liibiya ka dhacday oo kale, ama aysan ugu yaraan u kala jibin dhowr qaybood, mid walbaana aysan u xayirnaanin quwado shisheeye. Masar waxay dareemaysaa halka loo socdo Suudaan inaysan ahayn shalayna inaanan Liibiya loo socon, halka xigta ee loo socda inay iyada tahay. Laakiin reer galbeedka dhinaca kale waxay eegayaan haddii Masar la burburiyo saamaynta inaysan Masar ku ekaan doonin oo Israa'iilna dhibaato ay gaari doonto. Sidaa daraaddeedna ay doonayaan dowlad awooddeeda ay aad u yartahay, daciifa, kuna mashquulsan hareeraheeda inay halkaasay ka dhisnaato. Dowladda Masar weligeed waxay ka baqaysay dhanka xadka koonfurta ama Suudaan ay la wadaagto, iyagoo ka baqaysa in halkaasi ay buux dhaafiyaan kooxa hubaysan, qaxooti aan la xakamayn karaynin iyo kooxaha dhibaato u geysan karaya deegaanada dhinaca xadka ee dalka Masar ay u aragto inay cadow ay yihiin. Waxaa kaloo ay aaminsan tahay in dowladaha siyaasadda gobolka isku hayaan ay qayb ay ka yihiin kuwa hurinaya colaadaha dalkaasi Suudaan. Waxaa intaas sii dheer in haddii dal kale gacanta uu ku dhigo dekadaha Badda Cas ee dalka Suudaan, in si toosa saameyn ay ugu yeelan doonto amniga dowladda Masar iyo marinbiyoodka kanaalka Suweys oo ah halbowlaha dhaqaale ee dowladda Masar. Sidaa daraaddeed Masar marka waxay dagaalka u aragtaa howl difaac oo qaran oo keliya, ma ahan mid ku saabsan saameynta ama dagaalkaasi in looga guulaysto Cabdifataax Al Burhaan. Imaaraadka Carabta waa quwadda dhibaatada ugu badan lagu eedeeyay inay ka geysanaysa dalka Suudaan oo ay taageersan tahay ciidanka Dacmu Sariic. Laakiin sidaan si la mid a sida ay Masar wax u danaynayso ayuu Imaaraadkana u danaynaya. Warbixinada caalamigu waxay marar badan ay ku celiyeen in ciidanka Dacmu Sariic ay noqdeen gacanta militari ee Imaaraadka Carabta uu adeegsanayo marka la joogo gobolka Saaxil iyo Geeska Afrika. Dahabka ka soo baxa Daarfuur oo Dacmu Sariici gacanta ay ku hayso wuxuu noqday saldhigga dhaqaale ee Dacmu Sariici ku tiirsan tahay, halka Imaaraadka Carabtana uu helo dahabkaasi weliba si raqiisa. Hubka, diyaaradaha darooniska iyo calooshad ushaqaystayaasha laga kala keeno dalalka Latin America iyo sidoo kale qaaradda Afrika waxaa lasoo marsiiyaa Jaad iyo Liibiya, waxaanay noqdeen unugyo waaweyn oo lagu quudiyo ciidanka Dacmu Sariic. Xitaa warbixinadu waxay sheegayaan in isbitaallo Imaaraadka uu ka dhisay halkaasi ay dabool ay u noqdeen in lagu dhaqaaqo howlgalka ciidanka Dacmu Sariic, taasoo marar badan muran weyn dhalisay. Waxaa kaloo la sheegaa in dhanka Boosaaso uu adeegsaday Imaaraadka Carabta. Turkiga, inkastoo uu si buuxdo uusan ugu lug lahayn dagaalka halkaasi ka soconaya, haddana wuxuu noqday mid ka mid a dalalka sida weyn u bedelay miisaanka awoodda gudaha ee dalkaasi. Diyaaradihiisa waxaa adeegsanaya ciidanka dowladda Cabdifataax Al Burhaan, waxaanay noqdeen awoodda ciidanka dowladda Suudaan, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aad mooddo Dacmu Sariic inay diyaarado cusub ay heleen, kuwaasoo dhanka Shiinaha laga soo iibiyey. Taasi waxay keentay Turkiga inuu iska aamuso, laakiin uu muujiyay in xukuumadda Ankara dan gaar ahaaneed ay ka leedahay gudaha dalka Suudaan, dantaasi oo ah in Suudaan ay ahaato hal dal oo leh dal ciidankiisa iyo awooddiisa aad ay u sarrayso.
Sidoo kalena la falgali karaya mustaqbalka Turkiga. Turkigana waxa uu Suudaan uu arkaa albaabka qaaradda Afrika. Halkaasi waxay doonayaan inay ka dhistaan saldhigyo militari oo waaweyn. Waxay doonayaan inay u noqoto il dhaqaale iyo mid siyaasadeed si uu saameyn uu ugu yeesho Soomaaliya ilaa Liibiya. Sidaa daraaddeed, danihiisa fog ee gobolka iyo isballaarintiisa uu waday sanadihii ugu dambeeyey ayuu doonayaa inay qayb ka noqoto dalkaasi Suudaan. Jaad waxay diris ay la tahay gobolka Daarfuur. Waxay ku qasbanaatay inay noqoto meel inta badan ay ku kulmaan saddex arrimood: waa qaxooti aad u tiro badan oo Daarfuur ka soo cararay, shabakado ganacsi iyo dahabka ciidanka Dacmu Sariic oo khayraadka ugu badan ah, inta dagaalka uu socdana lasoo gudbiyo. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa Jaad marinada diyaaradaha kaargooga ah ee loogu soo qaado hubka, dahabkana looga daldalo ciidanka Dacmu Sariic. Sida ay ku waramayaan ilaa caalami ah, xukuumadda dalka Jaad waxay isu muujinaysaa sida dal dhexdhexaad ah, laakiin xaqiiqadu waa in dalkaasi uu noqday jidka loo adeegsado sahayda ciidanka Dacmu Sariic, haddii la helo iyo haddii la qariyaba. Taasina waxay kordhisay culayska siyaasadeed ee xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada caasimaddu ah dalkaasi, kaasoo ka haysta dagaalka dalka Suudaan. Libiya, gaar ahaana dhanka bari oo Jenaraal Khaliifa Xaftar uu ku xoogan yahay, waxay noqotay qayb weyn oo ka mid ah silsiladda dhanka hubka ee ciidanka Dacmu Sariic. Goobta uu Jenaraal Khaliifa Xaftar uu gacanta uu ku hayo waa meesha Dacmu Sariic ay ka heli karto faa'iidada siyaasadeed ee lagu xoojin karaya saameynta gobolka. Waxaana Jenaraal Khaliifa Xaftar u arkaa dhankiisa inuu ka faa'iidaysanaya arrintan si uu saameyn ugu yeesho guud ahaan gobolka oo loola gorgortamo. Laakiin weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalkaasi Suudaan oo diyaaradaha darooniska ay geysteen waxay muujiyeen in la xiray mid ka mid ah albaabadii dhanka Liibiya ee hubka uu kaga imaan jiray ciidanka Dacmu Sariic. Waana muuqaaladii ugu dambeeyey oo dowladda Suudaan ay soo bandhigtay. Ruushka dhankiisa waxaa la sheegay arrintan inuu ku lug leeyahay. Waxaanu isku dayayaa inuusan lumin dowladda Suudaan oo uu ka dhigo goob inta badan uu ku leeyahay dekad dhanka badda casa. Waxaa la sheegaa inuu taageero uu siiyo xoogaga hubaysan, hase yeeshee dagaalka baaxadda leh iyo foodada halkaasi ka jirta waxay fashiliyeen riyadii xukuumadda Moscow. Hadafkii hore wuxuu ahaa inuu saldhig ciidan uu ka helo gudaha dalka Suudaan, waxaana u muuqda hadafkaasi mid carqalada waaweyn ay ku dhaceen, iyadoo xiriirka Cabdifataax iyo Burhaan iyo sidoo kale Moscow weli uu jiro, gaar ahaana marka ay timaado wadahadallada dhanka hubka iyo ruqsadaha wax soo saarka. Reer galbeedka cambaareyn mooye wax kale lagama hayo. Ilaa iminkana faragelin toosa kuma aysan sameynin Suudaan iyo waxa ka soconaya, oo waxa ay doonayaan marka saaxiibadooda ay isku riiqmaan oo ay daalaan in Maraykanka iyo waddamada kale ee qaaradda Yurub ay danahooda ay ka dhex arkaan dalka Suudaan. Marka la isku duubo, dagaalka dalka Suudaan wuxuu isu bedelay dagaal furan oo aanan lahayn meel muuqata oo uu ku dhammaanayo. Labada dhinacna si walba ah oo ay ku helaan taageero dhanka dibadda ah, waxaa dhimanaya, baaba'aya, burburaya, hantidoodana la qaadanayo waa isla iyaga reer Suudaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.